Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaysa isbeddel ay ku samayso golaha xukuumadda uu hogaamiye Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo dowladdu ay doonayso in la sameeyo isbeddel ra-iisul wasaaraha iyo weliba golaha wasiirada, ra-iisul wasaare cusubna la keeno, iyadoo dhinaca kalena uu socdo qorshe dowladdu ay doonayso inay kula heshiiso mucaaradka lana soo dhiso dowlad wadaag ah oo haaf iyo haaf ay kala leeyihiin mucaaradka iyo muxaafidka. Warbixinta kooban, dhegaystayaal, waxaynu ku eegaynaa, hadduu Alla idimo, ra-iisul wasaaraha cusub ee uu doonayo in uu soo dhiso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qofka uu yahay, mucaaradka oo arrintaasi uu kala hadlay loona badinhayo in ay ka heshiiyeen hal sano oo muddo kororsia iyo weliba arrimo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta qaatay kaarka ay qaataan codeeyayaasha kana qaatay degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, hadal koobanna halkaasi ka jeediyey. Haddaba soo dhowaada, waxaynu ku bilaabaynaa, hadduu Alla idmo, Xasan oo ka hadlay goobta uu kaarka codbixinta ka qaatay iyo sidoo kale qorshaha ay dowladdu u wado xilligan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta mar kale ku celiyey in dalka Soomaaliya keliya ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda, aanana dib loogu laaban haynin teendhadii Afisyooni. Madaxweynaha ayaa isaga oo si rasmi ah isaga diiwaangeliyey goobta diiwaangelinta codbixiyayaasha ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho ayaa halkaasi hadal kooban oo uu ka jeediyey waxa uu ku yidhaahday in uu qofku soo doorto qofkii maamuli lahaa waa midda keliya ee dunidu ay u aragtay in ay tahay horumar iyo wax nafta lagu aamini karo. Haddii khalad qofkaasi uu sameeyo, marka dambe codkaaga ayaad kala laaban. In ay 200 oo ruux mar walba soo doorato musharaxa madaxweynaha iyo weliba xildhibaanada oo kale oo ay soo doortaan 20 oday, taasi waa midda inala hadhay. Wakhti ay madaxweynaha ay ka harsan tahay muddaxileedkiisii 9 bilood oo keliyata ayaa uu sheegay in ay doorasho qof iyo cod ah dalka ka dhici doonto. Sidoo kale waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo asaga iyo dowladdiisa in la sameeyo muddo kororsi hal sano ah, isbeddel lagu sameeyo xukuumadda oo Cumar Cabdirashiid oo horay ilaa iyo laba jeer ra-iisul wasaare usoo noqday uu doonayo in uu ka dhigo ra-iisul wasaaraha cusub oo Xamse lagu bedelahayo, iyada oo xidhiidh wanaagsan laga raadinhayo maamul goboleedka Puntland oo ayagu mar walba sida Deni marar kala duwan laga soo warinhayo uu doonaya in laga dhigo qof ka soo jeeda deegaanada Puntland ra-iisul wasaaraha dalka. Balse waxaa dhinaca kale isweydiin mudan, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Deni iskuma fiicno oo xidhiidhkoodu ma wanaagsano, laakiin waxaa wanaagsan xidhiidhka Madaxweyne Xasan iyo Cumar Cabdirashiid. Arrintaasi ma beel ahaan ayuu Deni usoo dhoweyn karaa? Dad badan ayaa waxa ay qabaan in xataa Deni uu u arki karo haddii Cumar Cabdirashiid laga dhigo ra-iisul wasaaraha cusub in dagaal hor leh oo lala sii galayo ay tahay ee aysan noqon haynin mid uu ku soo dhoweyn doono. Siyaasigu mar walba dan gaar ah ayuu leeyahay, marna beesha uu ku maxaabsanhayo danteeda uma socdo amaba dan guud ee asaga mar walba dantiisu waa midda gaarka ah ee asaga cimri dheerarka dhinaca xilka inta badan uu ka fiirinhayo. Marka qorshaha hadda la sheegahayo in isbeddel la samaynhayo lana soo dhisi doono dowlad wadaag ah, waayahan sidaynu ognahay shirar ayaa u socon haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo midowda mucaaradka ee u taagan xilka madaxtinimada. Arrimaha laga doodayo waxaa ka mid a in dowlad cusub oo wadaag ah lasoo dhiso oo mucaaradka uu hogaaminhayo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed laga siiyo wasiiro aad u muhiim ah. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha cusub laga yaabo in ayaga la siin karo. Marka Madaxweyne Xasan waxa uu doonayaa inay hal sano dheeraada lagu daro, halkaasi sano markay dhammaatana laga waddanka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Arrintaas aad ayaa loo hadalhayaa in uu wax ka jiri karo ayayna u muuqataa. Waxaadna moodaa raadkan in uu la mid yahay raadkii 4 sano ka hor madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sameeyey, oo isaga oo meesha ka saaray ra-iisul wasaarihii 3 sano iyo badh ay isla soo shaqayn hayeen ee Xasan Cali Khayre, keenayna ra-iisul wasaarihiisii dambe ee Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo uu eeday uuna farta in badan dhexda ka qaniinay. Hadda Madaxweyne Xasan wararku waxay sheegayaan qorshihiisa rasmiga ah inuu yahay in uu keeno Cumar Cabdirashiid oo ay isshaqo yaqaanaan.
Xamse laftiisa kuma aysan kala tegin shaqo ama kuma kala tegi karaan sida loo badinhayo shaqada oo ay isla fahmi waayeen ama khilaaf. Waxaa loo badinhayaa in ayba xataa ka heshiiyeen oo arrintaasi ay ka wada socdaan, oo Xamse laftiisu maadaama uu soo shaqeeyey oo dowladda wakhtigeediiba wax sanad ka yar uu hadda ka dhiman yahay, uu ogol yahay, lagana yaabo in uu noqon karo mid ka mid a wasiirada cusub amaba system kale oo xisbigii uu ka sii tirsanaa, xisbigii uu ka tirsanaa ee Madaxweyne Xasan iyo qorshahaasi mar walba inuu sii socon doono ayaa loo badinhayaa. Madaxweynaha oo maanta asagu kaarka isdiiwaangelinta qaatay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.